Ballaaran iyagu leeyihiin ina Abiya waxaanuu karkarinayo una dan ugu jirin, inayna iyagu Soomaalina weerarin, cadaawadna ka dhaxaynin, dadka ay mustaqbalka isku soo hadhi doonaanna Etoobiya markay burburto ay jaarka iyo ehelka noqon doonaan, ay wax walba wadaagi doonaan ee wax uga iman doona inuu Soomaali yahay. Markaa ninkan wareersan iyo maamulkiisan iyo dowladdiisan u wataba in laga hoos baxo, taas bay ka dhaadhicisay jabhadda Oromadu. Tiina waa la wada qaatay oo guud ahaan shacabkii Oromiya wuxuu raacay jabhaddii buu raacay. Markaa iyadana intii badnayd waxaa qabsatay jabhaddaa qabsatay. Maalmo dhoweyd bay la dagaalamaysa yidhaaheenoo waxay arkeenba inay mindidoodii uus ku jabtay oona waxbaba gacanta ku hayninoo dhebiga iyagana loo qabtay oo gobollada inta badan iyagaa jooga, iyagoo isu muuqdaan sidaa loo eegi karin, oo heerkaas bay Etoobiya maraysaa. Ta kale, Abiy Axmed wuxuu toddobaadkan soo bandhigay ciidamo 50,000 ah. Uu leeyahay Etoobiyaan ku qabanayaa, uu leeyahay meel walbaan ku weerarayaa. Ciidamadaa faraha badan uu Abiya urursaday ee 50,000-ka kunihi, 200,000 ee ay Tigreedu cuntay, wallaahi waxba kama duwanaa. 200,000 bay cuntay Tigree oo markaa keligeed la dagaalamaysay, oo markaa dhammaan qoomiyadaha Etoobiya iyo qoomiya iyo caalamka cid walba oo loo qayshan karaya, ama Turki ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto ama waddamada kale ee sida hoosta ah ay saaxiibka u yihiin ha noqotee, guud ahaan iyadii caalamkii oo dhan uu Abiya wato yuu ka reyn waayey Tigree, kuna burburiyeen ciidamadii 200,000 ahaa ee Etoobiya militariga loo yaqaanay, ee loo yaqaanay inay libaxyadii Afrika yihiin. Maanta oo Abiy Axmed ayna Oromana yeelaynin inteeda badan oo jabhaddii ay galeen, Axmaarana iyadii dagaal ku furan yahay oo xaaladeedii allow sahal ay ku jirto, gobolkeediina qabsatay inta badan iyo dhulkii caasimadda loo soo marayeyba qabsatay, Tigreena xaalkeeda la ogyahay oo dhul Xabashi uuna iyadu ay ku sii socoto oo ay aragto inay Etoobiya burburayso oo sidii Yugoslaafiya la kala daadanayo oo laga faa'iidaysanayo burburkan, buu Abiy Axmed wuxuu ka soo urursaday waxaan qashinka ahee ciidamada ah qoomiyadihii laga tirada badnaa ee shucuubta koonfureed la odhan jiray iyo dad yaryar oo qashina buu meelaha ka soo urursaday oo baahi hayso buu meelaha ka soo urursaday. Berri haddii la yidhaaho ama waxaa la gelinayaa ciidankaas gobolka Oromiyada, Oromiya la gelinayaa, qayb haddii Oromiya la geeyo, qaybna la yidhaaho waxaa la geenayaa gobolka Axmaarada la geynayaa la yidhaaho, qaybna la yidhaaho Tigree iyo xuduudda iyo bal halkaa haddayna dagaal gelin laftigeeda bal saabasaabayn iyo madaxa tusa haddii la yidhaaho, inna xagga yagana loo soo diro, afarta baynagarjana Etoobiya ay xabaddu ka socoto, anu u malayn maayo inay ama sii noolaan doonaan ama ay joogi doonaan. Dhulka Carabaha, Soomaaliya guud ahaan, haddii aad maanta aad joogtaan ama Soomaaliya timaadaan ama Carabahaba aad aragtaan, ciidamadii Etoobiya ee militariga Etoobiya ahaa intii dhimatay mooye intii kale guud ahaan waddanka way iskaga wada carareen, oo nin walba wuxuu ku odhanayaa markuu ninkani dagaal ka bixi waayey, markuu maalin walba qoomiyad ama meel weerar nagu qaaday, markii saaxiibadayadii iyo dadkii aan naga wada garab dagaalamaya in iswada jeclayn oo dhan ay dhinteen, markaanu dagaallo ba'an gallay aanu aragnay haddii maanta iyo berri iyo takale iyo dhowr cisho aan Ilaahayna badbaadiyey halaagga iyo dabka nalagu shubayo inaanaan noolaanaynin. Mid nin waliba markuu yidhi waxaasaan arkay buu nin waliba odhanayaa nafayla baxuu iskaga cararayaa meesha. Etoobiya ama caalamkaba, caalamka dal haddii uu dagaal ka dhaco oo dagaal sokeeyo ka dhaco, dalalka dagaal sokeeyo waxaa la odhan karaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, dadka wada dhashay ee isku diinta ahee, isku dhaqanka ahee, isku afka ahee, isku dhiigga ah baa dagaal ehliya la odhan karaa. Dal markuu dagaal sokeeyo ka dhaco ama dagaal dowladeedba uu ka dhaco, haddii uu dagaalku meel ka socdo, uu jabhad iyo dowlad yahay, inuunbaa layska leeleedin karaayo hadba dee ciddii awood wadato unbaa la arkaa. Wixiise Etoobiya waxay ahayd dad laysku ururiyey oo qashina Qashinkii laysku ururiyey wax is afgaranayay ama isku diin ahaa ama isku dhaqan ahaa midna ma jiro. Wixii laysku ururiyey ee laysku soo harameeyey maanta meel walba, dhinac walba ama qoomiyad walba dhinaceeday u xarbiyaysaa oo cidyaha ay ugu dagaalamaysaa. Markaa maanta cidna adeer dal heerkaa gaadhay oo weliba hal ururana aan la dagaalamayn ama laba ururoo ummadda sidii hore la odhan jiray waa argagixisee la dagaalama ee shacabka waxmagaratida laga dhaadhicin jiray aana maanta ahayn, oo qoomiyad walba ama ruux walba oo caalamka ku nool u baraarugsan yahay, oo waxa maanta ka socdaa dagaal qoomiya uu yahay, oo qoomiyad maanta xabaddu ayna ka dhacaynin ayna jirin, shucuubaha koonfureed oo dhexdee ku jira oo iyagu markii horeba iska tabar daran mooye intii kale ee waaweynayd ee tunka lahayd ee Itoobiyaba ku dhisnayd, haddii ay maanta afarta dhan xabadi ay ka dhacayso, u malaan maayo anugu wax waliba hadduu dhaco inay tani noolaan doonto oy sii waraaqi doonto oy nafiife kusii jiri doonto, oo haddii lagu dhibo xitaa inay sanadka Etoobiya dhaafi doonto aniga ilama aha. Idinkuba dad waaweyn oo aqli leh oo saaxiibul aqliga oo waayo araga oo adduunka iyo waxa jira iyo balaayooyin badan u soo joogay baa tihiin. Dal intaasoo qoomiyadoo laysku ururiyaya, afartiisa dhanna xabade ay ka dhacayso, ummado taageeraya oo dhaqaalaynaya oo wax siinaya aan jirin, bad aan lahayn, berrin wax laga soo saaro oo dhaqaale leh aan lahayn, shidaal iyo kaabayaal aan lahayn iyo meel wax ka soo galo aan lahayn, meeshaa uun ku wada urursanaayoo container ku jiray oo ku wada gubtay oo iswada nacay oo noloshoodu ay iswada dhibtay, u malayn maayo inay sii noolaan doonto Etoobiya oy sanadka isi sii hayn doontee. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbood caalamka ka joogtaan, kuwa xorta iyo kuwa maanta la gumaystay ee maanta gacmahooda ku halgamaya, waxaan leeyahay guud ahaan meel walbood joogtaan, Etoobiya haddii xitaa kaas Oromada ahee wareersan hadduu xitaa damco, wuxuu dooni qashinkaa uu maanta urursanayo inuu ku soo weeraro dhulweynaha Soomaaliya oo dhan, inuu ku soo weeraro hadduu doono oromkaa wareersani uu dooni, ila waa qotiyo siyaasad garan maaye. Marka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadkan iyo taliskan dhacaya ee gabalkiisii dhacay dhulweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo badaha unbay ku socdeene, kanse maanta gabalkoodiibaa dhacay oo gurigoodiibaa dumay. Guud ahaan meel walbo joogtaan waxaan leeyahay u diyaargarooba muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwa xorta iyo kuwaan xorta ahaynba, kuwa weliba annagu gumaysiguuna haystee, kuwa weliba lagu socdaay waa dhulweynaha Soomaaliyeed ee xorta ee badaha leh, kuwaasaa lagu socdaa. Itoobiyana sida iyadu doonaysay, waxay doonaysay intay badaha qabsato inay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ka dhigto Falastiinta Geeska Afrika. Taasa Etoobiya rabtay oo ay annagana naga dhigto qaybta Maxamuud Cabbaas uu xukumo oo kale, inta kalena maalinba gobol ay qabsato. Taana waxaa islahayd waxaad kaga faa'iidi siyaasiyiintan maanta Soomaaliyeed ee xun ee daciifka ah ee gumaystaha la shaqaysta ee filinka beenta ay gumaystaha reer galbeedka iyo Etoobiya u dhigaan maqla. Taas bay islahayd Etoobiya way kaga faa'iidaysanaysaa, maantase iyadaa ku jabi. Inahaasaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Guud ahaana meel walbood caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay mar labaad ciidul mubaarak, ciidul caafiya. Guud ahaana waa idin salaamay. Qof walba oo Soomaaliya oo clipkaa arka ama bartan igaga xidhan, sii share gareeya, followdana sii saara, si mar walba wararkii iyo waxyaalahan soo dhiga saacad saacada aynu isaga warhayno. Guud ahaana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan isku ognahay, midtid iyo midnimo. Ciidamada dagaalka ku jira iyo qof walba oo shacab ahoo dagaalka ku jirana halkan aan idinka soo hambalyeynaya insha Allah. Guul iyo gobonnimo baan idin leeyahay, mitid iyo midnimo iyo Soomaali weyn oo isu timaado oo xor ah, taasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamay guud ahaan, sii share gareeya.